Waxay naga xaaraanaha dowladda dadka u shaqaynaya ama privé ba ha iska noqdaanba, qof albaabkaaga ka soo galay ood ka tidhaahdo qolomaa tahay, xaraam wey.
Marka koowaad waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha xukuumadda, Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir, guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibka Dileyta, golaha xukuumadda rag iyo dumar, baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada, hay-ada kor diblomaatiga, hay-adaha ka socda system nationaliga, jarnaalka u sarreeya ciidamada Jenaraal Sakariya, aad baan u salaamaya. Waxaan halkan weliba mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa hooyada qaranka, Alxaaji Khadar Maxamuud Xayd, ahna hooyadii bilowday waxbarashada. Ninka uu agteeda ka sheegay fartaa luqadaas hooyadii bilowday weeyaan, dadkii u horreeyey ee iskoolka maqalka bilaabay. Jasaakum Allah khayr baan Alxaajiya Khadar Maxamuud Xayd. Wuxuu ahaa madaxweynuhu viisongiisa weeyaan dikaabeegu. Aragtidiisa dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hor isaga ayaa i dhoofiyey aniga, isaga ayaa wax isoo baray. Markii aan wax bartanaya isagaa yidhi kaali oo shaqey waddankaaga. Ilaa maantoo joogana waa madaxweynaha, isaga ayaan ku shaqeeyaa siyaasaddiisa. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay oo ciid noo ah runtii oon uga mahadnaqayaa wakhtigiisa. Hadduu waddankeenna uu joogo siduu ajanska oo loo asaasay ilaa maanta maalin uu naga maqaya ma jirto madaxweynuhu. Sababtu waa maxay? Hadalkiisaan ku nool lahay, waxa uu noo sheegaan ku shaqaynaa, sanad kasta wixii aan soo qabanno eegaa. Marka waxaan leeyahay, monsieur le président, ninkii hadlay baa iska hadlay, annagu haddaanay handicapé kaama maaranno. Intuu hadowgu leefyaan ugu horreyna waa run heestaasi, leanna maxaa yeelay maanta dhexdii baan joognaa, haddaan dib u noqono haddii khalaas. Marka waxaan leeyahay noo joog.